Waa iga ogaysi.
Dhalinyaradii la wada yaqaanoo dhan, CV-gii baan ka soo shaqeeyey, shaqaan doonaya, jaamacaddii tii labaad baan dhameeyey, shaqaan. War tacliintii ma taagdarradan ay keentay baan idhahdaa. Dee waa maxay? Qof ay aan cilmiga lahayn oo dhanna waa kan waxba ma rabo oo iska xoogsanaya. Kii cilmiga lahaana waa kanle waxbaan doonaya, isagii baaba dulban. Marka taa laftigeedu waa arrimaha u baahan in belin dib loo eego, la idhaa dalna waxaa dhisa dhalinyarada xooggeeda. 17 jir, 18 jir ilaa iyo 35 jir, 40 jir baa dal dhisa. Inta kaloo dhan waa maamul iyo dee magaranaysaa siyaasad iyo wax la mid a. Dee xooggii dhisi lahaa oo dhan u wada fadhiyaa. Waa raggiina iyo hablihiina intii la leekayd, intii la midka ahayd, in badan baa fadhida. Waxa weeyaan wax badan baa qaldanoo sidaynu shaqada u naqaana ayaa wax ka qaldayey, sidaynu tacliinta u naqaanay wax ka qaldayey. Taasaa imika u baahan in beriga hore waxay ahayd un iskuul gal, wax loo geliya garamaysid, iskuul gal, wax soo dhammee, secondary dhammee, jaamacad dhammee. Iminka sade waxay noqonaysaa inay wixii manaafacaadkeedii la eego. Marka kolley discussionka dambe ka soo baxaysaa waxyaalaha badane adde sidee wax loo tari karaa dalkii, wax loo tari karaa, siduu dalku idinka wax idiin tari karaa. Waa arrimaha u baahan in aada looga wada hadlo. Ninkii ganacsadaa baa sheego commercial diplomacy buu yimi. Aad baan ula yaabay markuu yidhi Geeska Afrika Turkiga waxa ugu badan wixii laga dejiyey dekeda Somaliland. Waxaa laga yaabaa arrintaasi computerkeena bay nooguma jirta innaga. Nimanku in waxaasoo xoolaba aynu ka iibsano, oo waxaasoo dhaqaale aynu ka iibsano, oo waxaasoo dhakhtarra aynu iska daweyno, oo waxaasoo fiise lacagtiisa ay naga qaadaan, inoomaba xisaabsanaa. Wax badan kama faa'iidna inagu. Dee malaha marka dee loo eego waxa iyagu inaga faa'iiday inaan ka iibsano. Dee waa arrimaha u baahan talo. Nin Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama Ceergaaba jooga wax badan kama oga arrimaha. Arrimahaas haddaad idinku maskaxda isu gelisaan wax badan ka soo baxay. Markaa ku dheeraan maayo hadalka, wixii kale doodaynu u dhigan iyo sidii looga hadlayo. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Dee taladu marka la idhaha discussion baad computer wax la weydiinayo cilmi ka soo jawaabaya ma jire. Taad haysaan iyo taynu haynayn isku daraynaa, wixii ka soo baxayn markaa manaafacaadsanana. Waana salaamanta.
Kulankeennan oo ujeeddadiisu tahay inaynu xog ku wadaagno caawa, xogtaasoo ah waa maxay doorka ay jaaliyadi ka qayb qaadan karto horumarka dalka iyo maxay tahay doorka ay dowladdu ku yeelan karto inay jaaliyaddaas ay taageero iyo baahiyahooga ay leeyihiin ay ka dabooli karto, si ay iyaguna uga shaqeeyaan hawsha muhimkaa ee ay maaragtay ay qabanayaan. Runtii waa kulan si u deg deg ahaa oo waqti gaaban inagu yimi, laakiin warbixintiisa iyo siday dadku uga soo qayb galeen ay aada u wanaagsan tahay.
Kolley waagu Maxamed Cali Bile markaa yimid iyo imika waxa u dhexeeya farqi aada u weyn. Markaa waxaan filayaa habeenka afar qof, lix qofaa lahaa, laakiin caawa waa kolley isbeddel kuu muuqdaa, magaaladuna saasay isku bedeshay. Markaas habeenkaasi kulan yaroo kooban buu ahaa oo iyadoo sawir taariikh leh hadhow si taariikh aan u guddoonsiin doona waa yaalaa. Talabaada ku xigsiina waxa weeye isbeddelka xidhiirka dalka Turkiga iyo Somaliland wax badan baa iska bedelay.
Annagu waxaan ahayn jiil dhexe oo jiilkaa dhismaha waddanka iyo reconstructionka wixii burburay ka qayb qaatay, dib u soo celinta waxbarashada jaamacadaha, soo nooleyntii waxbarashadii waddanka qaybta weyn ka qaatay. Markaan imika qaar ka mida dhallinyartii Jaamacadda Hargeysa ka soo baxday halkan kula kulmo, waxaan idhaahdaa adduunka wadamadu waxay ku hormaraan laba mid ayay ku hormaraan: inay natural sources ama wax Ilaahay dhulka ka soo saaray oo ballaadhan ay leeyihiin, ama inay leeyihiin human sources. Annagu waxaan isweydiinay wakhtigaa Somaliland soo noqoshadeedii iyo ku dhawaaqideedii iyo dastuurkii kadib, waddanka sidee lagu horumarin karaa?
Haddaan wejigiina wada arko, dad dhalinyaraa baa tihiin. Agaasimaha soo dhaweyntiisa dhiirigelin baan ka horreysiinaya. Waxaan leeyahay dalkii aad ka timaadayna Somaliland wuu idin sugayaa. Waad ogtihiin oo abaaro badan baa ka jira, duruufo waxbarashaa ka jira.
Waxaan kasoo durkayaa in sameecadda xogaa. Waad ogtihiin, markaa dal baad ka timaadeen, waxaad halkan u timaadeen in aad Somaliland wax u barataan, in jiilka maanta aad tiinaad halka maanta la soo gaadhsiiyey aad hore uga wadaan.
Inaan isku duubnaano dal iyo dibadba waa mid ugu muhiimsan. Koley Maxamed Cali Bile ee qurba maanta uguma horeyso, wuu garanayaa qurbaha, nin qurbo badan soo maray, wuu garanayaa xaaladaha qurbuhu. Halkan ha ahaato qurba nacas meesha ugu liidata. Liidatada micnaheegu maaha waa meesha ugu hoysa. Meeshan qurbaha meesha ugu liidata markaan idhaahdo waa meel aanan shaqo badan, opportunity badan oolin, dhallinyaraduna aada ugu dulman tahay. Mudane agaasime, waxaan hal qodob kaagala dardaarmayaa. Somaliland xafiis baan halkan ka agbaasiinani oo ka jaaliyad ahaan aan isku keennay. Xafiiskaasi muddo dhow baan qabanqaabin aniga guddoomiyahaygu oon ku cusubna xilka. Waxaan jeclaa xafiisku wuxuu isku xidhaa bulshada iyo jaaliyadda, xafiis la-aantuna waa tafraaruq. Markaa mudane agaasime, qodobkayga ugu muhiimsan aan ka hadlayo, anuu kugu soo dhaweynaya dalka Turkiga, kugu soo dhaweynaya jaaliyadda reer Somaliland, xafiiskaas inaad mootigaaga ugu muhiimsan maanta. Nin kastoo madaxa ama wasiir kastoo noo imaadaaye aayar buu naga dhaqaaqaa, laakiin waan kugu dardaarayaa, mudane agaasime, maadaama tahay madaxweyne yar, inaad arrinkan wax nagala qabato, 50% hawshaan la dhamayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawowga, agaasime.